Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkani nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo caafimaadka. Maanta waxaan jeclahay in aan idinla wadaago cashar qof walba oo dhegeysta xaqiiqdii wax badan uu ka baran doono ama anfac badan uu ka heli doono. Casharkaas ciwaankiisa sida uu yahay markii aad fiirisaan waxa waaye 5 sababood oo qofka u sheegaya in maalin walba biyo uu cabo. Dad badan oo bulshadeena ka mid ah waxaa ku adag maalin walba in ay biyo cad ay cabbaan. Biyaha cad caafimaad xaqiiqdii aada u weyn oo aada u badan ayaa laga helaa. Marka qofka isagu waa inuu isbaro in uu maalin walbo 5 koob, 3 koob, 4 koob oo biyo ah uu cabo. Sababta ay muhiim kugu tahay in aad biyo aada cabtid ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Waxaan jeclaha casharkan in uu idin noqdo cashar xaqiiqdii wax badan aad ka barataan, muhiim badanna uu idin noqdo, noloshiinana wax badan uu ka bedelo. Waayahay, qodobka koowaad waxaa waaye, waxaa muhiim ah in aad ogaatid jirkaaga, jirku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey 70%, 75% waxaa lagu tilmaamaa in uu ka kooban yahay biyo, in laga sameeyey biyo, in jirkaaga meel walbo biyo ay ku jiraan. Sidoo kale maskaxdaada waxaa lagu tilmaamaa in 80%, 85% ay ku jiraan biyo, in laga sameeyey biyo. Taasna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay oo qur-aankiisa uu noogu sheegay in wax walba asaaska oo la uumay adduunka maanta biyo ay u yihiin. Marka haddii aad rabtid jirkaaga in uu si fiican u shaqeeyo, in aad noqotid qof waxa uu shaqadiisii qabsanaya, qof maalintiisii wuxuu ugu talagalay qabsanaya, qof maskaxdiisu ay shaqeynayso xagga fikirka, xagga waxqabsiga, xagga mataqaan dhinac walba waxbarashada ay ka shaqeynayso, waxaa muhiim ah biyo in aad ku dadaashid. Sababtoo ah waxaad la mid tahay sidii geed baxaya oo kale. Geedka haddii biyo la-aan uu ku dhaco wuu qalalayaa. Jirkaaga biyo la-aan haddii aad ka dhigtid, sidoo kale jirkaaga wuu qalalayaa. Maskaxdaadu waxa waaye si fiican uma shaqeynayso. Waxyaalo fara badan oo markaas waxa waaye biyaha loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan ayaa jira. Marka waa muhiim inaad ogaatid maskaxdaada iyo jirkaagaba biyo badan ayay u baahan yihiin. Marka saa daraaddeed maalintii 3 koob ilaa 5 koob oo biyo ah oo biyo cad ah cab, waa muhiim bay kuu tahay, wax badanna waad ku arki doontaa. Sababtaas waa sababta koowaad. Sababta labaad waxa waaye biyaha waxay nadiifiyaan jirkaaga ayay nadiifiyaan. Siday u nadiifiyaanna waxa waaye qofka markuu biyo cad uu cabo maalintaas wuxuu arki doonaa isaga oo musqusha dhowr jeer aaday, isaga oo waxa waaye qashinkii jirkiisa ku jiray markiiba ka baxay ayuu arkaya. Wuxuu arki doonaa qofkaas isagoo waxa waaye yacni jirkiisii xataa marka uu fiiriyo si fiican u dhalaalaya ayuu arki doonaa. Taasna waxaa keenaysa qofka markuu biyo badan uu cabo. Laakiin jirkaaga hadduu qalalan yahay, waxaad arki doontaa jirkaaga oo wax badan iscuncunaya, waxaad arki doontaa jirkaaga oo qalalay, waxaad arki doontaa jirkaaga oo waxawaa nabro kasoo baxaya. Marka nadiifin ayuu jirkaaga u baahan yahay. Qaabka ugu fiican ee jirkaaga aad ku nadiifin kartidna waxaa waaye biyaha cad in aad badsatid oo wax badan aad cabtid. Sababtaas waa sababta labaad ee kuu fududeynaysa ama kuu sheegaysa ama kaa dhigaysa qof biyo badan caba in aad noqotid. Waayahay, sababta saddexaad waxaa waaye haddii aad rabtid buurnida ama hilibka zaa'idka ah ee jirkaaga saaran in uu ka dego, waxaa loo baahan yahay in aad ku dadaashid biyaha cad. Biyaha cad waxay kuu fududeynayaan in calooshaada ay socoto, waxay ka dhigayaan calooshaada calool dhaqaaq soconaysa oo mar walba musqusha aadaysa. Badanaa dadka Caloosha istaagta waa dadka u badan dadka biyaha aan cabin. Marka biyo badan haddaad cabtid, oo biyaha cad aan ka wadaaye, waxaa kuu fududaanaya in aad musqusha aadid, in calooshaada ay socoto, in qashinkii iyo waxyaalihii mataqaanaa cuntadii fadhiday calooshaada ay ka baxdo. Taas markii ay dhacdo, waxaa kuu fududaanaysa marka waxaa waaye hilibka zaa'idka ee jirkaaga saaran ama buurnida in jirkaaga uu ka baxo ayaa kuu fududaanaysa. Marka waa muhim qofka in uu biyo cad uu cabo. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay biyaha cad mataqaana marka qofka uu cabo. Sababta waxaa waaye wax badan aan soo sheegnay iyo wax badan aanan sheegi karin ayuu qofka ka helaya. Marka biyaha cad waa muhiim, aday kuu fiican yihiin, caafimaadkaaga ay u fiican yihiin. Qodobka afraad waxa waaye biyaha cad qofka markuu cabo, waxaa biyaha cad ee kor u qaadaan qofka energygiisa ayay kor u qaadaan, ama qofka tamartiisa, ama qofka waxa waaye in uu wax samaysto, ama dhaqdhaqaaqiisa, ama iisheeg awooddiisa ayay qofka kor u qaadayaan. Tusaale ahaan oo kale, adoo caajisan ama daalan, haddii aad 2 koob oo biyo cad ah aad cabtid, biyahaas cad waxaa laga yaabaa in markiiba ay mataqaanaa xididadaadii, unugyadaadii, iisheeg mataqaanaa maskaxdaadii iyo jirkaagii korkiiba ay markiiba aad istaagtid oo wax qabsatid. Marka haddii aad dareentid daal ama caajis, biyo cad isoo agdhig. Haddii aad wax akhrisanaysid ama arday aad tahay, wax akhriskii aad ku daashay, biyaha cad badso. Dad baa qaar waxay yidhaahdaan biyaha cad markaan cabno musqusha markiiba aadnaa. Dhib ma laha, haddii aad musqusha aadaysid way fiican tahay, jirkaaga ayay nadiifinaysaa hawshaas. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu biyaha cad badsado. Faa'iidooyin xaqiiqi aada u badan oo aan la koobi karin ayuu ka helayaa qofka biyaha cad markuu badsado. Taasna waa sabab kale oo kaa dhigaysa in aad noqotid qofka biyaha cad caba oo badsada. Waayahay, qodobka shanaad waa qodob in badan dadkeena aan ku arkay. Dad badan waxaad arkaysaa madaxa ka sheeganaya ama mar walba ku dhahaya madaxa ay xanuunaya. Waxaa la ogaaday dhaqaatiirta ku takhasustay dietka, cuntada iyo caafimaadka ku takhasustay, waxay ogaadeen qofka biyo cad hadduu cabo fursadiisa ama jaaniskiisa madax xanuunka aad ayuu u yaraanayaa. Yacni waxa weeye biyaha cad waxay daaweeyaan madax xanuunka ayay daaweeyaan. Marka hadduu madaxa ku xanuunayo, calaamad ah oo calaamad tusaysa waxa weeye in biyaha cad ay ku yar yihiin. Marka biyaha cad qofka badsada, qofkaasi uu kaga fiican yahay xagga madax xanuunka, uu kaga roon yahay qofka biyaha cad aan badsanin. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in biyaha cad aad badsatid. Faa'iidooyinkan shanta aan soo sheegnay oo kaa dhigaya ama kuu sheegaya qof biyaha cad badsada waa faa'iidooyin yar inta aan anigu ka arkay khibradeeda iyo aqoonteeda weeye, laakiin waxaan ku hubaa faa'iidooyin intaan ka badan inaad heli doontid haddii aad biyaha cad aad cabtid. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay in aad casharkan wax badan uu kuu faa'iideeyey. Waxaan kaa rabaa insha Allah in aad casharkan dadka kale aad la wadaagtid si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Saaxiibada la wadaag, anda khayr badan baad ku helaysaa. Inta aan casharkan casharkeena kale aan iskaga arki doono, waxaan jeclahay in aan idinkaga tago sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.